Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan. Haddii dhowr cusubtaa, fadlan inoo soo bir. Haddii hore jirto, ku maasan tahay la joogaaga. War deg deg ah: Liverpool ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka ee muddada baadigoobaysa ee Bradley Barcola, waxayna la leeyahay waana here we go. Wayna isku raaceen Austin iyo sidoo kaleeto Romano, way xaqiijiyeen inuu ciyaaryahankani uu yahay ciyaaryahan Liverpool. 24 saac soo socto waxaa la fili doonaa inuu kasoo dego degada Anfield. Ciyaaryahankani Liverpool muddo ayay baadigoob ugu jirtay, wayna iska hoos fadhisaba. Shaki weynna waxa uu geliyaba inaysan Liverpool Barcola kaliya ay ku dhamaysanayso. Hadda waxaan isha lagu hay doonaa qaabka ay suuq u galaan ee sidoo kaleeto ciyaartooyda kaleeto baahida ay u qabaan ee u keeni doonaanba. Barcola ayaa ahaa culeyska ugu weynaa ee Liverpool iskugu geystay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn ciyaaryahankani, balse ugu dambeyn hadda gacanta ayay kusoo dhigeen. Neef weynna waa ay kasoo foqday ba la dhihi karaaba markii loo fiiriyo xaaladda ay Liverpool ku jirtay. Shaki weyn iyo kala shaki weyn ayaa abuurmay kadib markii taageerayaasha Liverpool ay arkeen inaysan Liverpool Bradley Barcola keliya ee laabta gishteen, aysan soo soconin, wax kale aysan soo wadin. Waxaa lis dhahay mar walba dalab kala gudbinaya ciyaartooyda kaliya howla dhahaya waan diidnay. Tani waxay abuurtay shaki kaleeto, balse hadda Liverpool waxay xaqiijinaysaa ama la xaqiijinaya dhammaanba, weli maysa xaqiijin, laakiin websiteda dhammaan la xaqiijinaya in ciyaaryahanka Liverpool here we go uu yahay. Waxaa leeyahay lacag 100 milyan oo fix ah ayaa laga qaatay iyo sidoo kaleeto waxyaabo dheeri ah, 20 milyan iyo meelahaas miya ayayna kusoo dari doontaa oo bonus ah oo kartib kartib waxqabadkiisa ayaana ku bixi doontaa. Marka ugu dambeyn, maadaama PSG shalay lasoo warinaya inay ciyaaryahanka qiimihiisaba hoos u dhigtay, waxay keentay in xaaladda Liverpool ay soo gabagabaysaba. Ma aniga shadaraad waxaa idin dhahay, maxaa dhacay xaaladda Ibrahim miya iskaga baxday? Wayna muuqataa marba haddii Bradley kaliya ee soo qaadatay. Iyo sidoo kaleeto su-aashaasi waxaa caddaynayaba doondoonista ciyaartooyda kaleeta oo ku ordeysa oo ah inay ciyaartooy Brad sidoo kaleeto ay la yidhaahdo Ismaaciil Sarr iyo ciyaaryahanka kaleeto Yankuba Minteh, labadaba Liverpool laga soo diiday. Hambali idin leeyahay. Ugu dambeyn neef neef waqina naga soo fuuda hadiiba nana taageerayaasha Liverpool, maxaa yeelay ciyaaryahankana muddo ayaan iskaag fadhinay, wuxuu noo abuuraba shaki ab inaba caadi. Aniga khaasatan kul maalmihii ugu dambeeyay waxaan dhahay Liverpool waqti uu kusoo gabaabsiiye, walaalayaal, waa meel waxba soo wadinba meesha, waxba badan aysan jirinba, caga badan oosan jirin. Laakiin hadda waxa ay arki karnaa in Liverpool ay u baahan tahay baahideeda inay hadda suuq oo ay toddobaadka ka dhiman suuqa ay ku jabhadee doonaan. Waa good news, waana akhbaar aada u wanaagsan. Taageerayaasha Liverpool soo follow gareeya. Haddaan cusub tahay, muuqaalka inoo like garee, inoo share garee, asxaabtaada gaarsii. Channelka waa channelkaagii, maxaa marta iskaga dhigaysaa oo aadan muuqaalka u like gareyhin oo aad u share gareyhinin? Ya meesha afraad sac news walbaba deg deg asoo bisil asoo dhiga seebayaaqe. Sidoo kaleeto kooxda Real Madrid ayaa xalayta guul 5-1 indhaha ka gelisay kooxda Real Sociedad. Waxaa leeyahay Mbappe naadigan waaba yaqaanaan Champions League, hadduu meelba ku arkaba Real Sociedad wuxuu leeyahay ho ho bariiska. Xalayto wacdarihii Jude Bellingham, Mbappe iyo sidoo kale Vinicius waxay ahaa inaba caadi maahan. Waxaa leeyahay bandhigani waxaa u sababa leeyahay ninkii macalinka hogaamiye wuxuu sheegay in ciyaartooygiisa ugu baahan yahay in ay sii joogteeyaan waxyaabaha ay is caawiyaan. Wuxuu leeyahay intaasoo gool ay dhaliyaan, haddana 19 gool ay iska caawiyaan, macquul maahan. Marka xalay mid walba waxa gool ayuu ka caawiyey, waana akhbaar aada u wanaagsan. Jose Mourinho wuu yaqaanaa in ciyaartooyda, laakiin mararka qaarkood asiga gadaal dambe Jose baasha gadaal dambe kaga dhiiqataa maahane. Sidoo kaleeta absolute waa yaqaanaa sida ciyaartooyda loo maamulo, maxaa leeyahay, qolka labiska loo maamuloto. Waana dareemi kartaaba dardarta hadda Real Madrid ee kusoo gashaba ciyaartooyda garbaha Dumfries iyo sidoo kaleeto Cucurella ayaa garbaha kasoo ordaya, caloosha midaa soo galaya, saas waxaa moodaaba garab inuu soo jiro. Laakiin waxay tahay Yan Diomande ayaaba ahba ciyaartooyda in 140 milyan bench fadhiyo. Waxaa leeyahay indhaha ka daawa marka horeeto. Jose waxa shaqadiisa waa indhaha ka daawa walaal, arag meeshaan waxa socdo, qof walba wax laga rabo, mas-uuliyad laga rabeeto, kadib waa ku keeni doonaa qorshihiisa, balaankiisa wataa. Waxaa waaye qadkiisa dhexa, garbihiisa Ibrahim wuxuu isku bedel Arda Güler oo garbaha isku bedelaya. Sidoo kale qeybtan kaleetana waxa uu ku bedelayaa ninka la yiraahdo Fashir oo bedelaya. Fashir markuu bedelaya, waraa kor fiiri, qaylada maqlowsa, waa lagu sacbinaya. Waxaa lagu leeyahay Fashir, go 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 go, shaqadaada buuqa joojiya, hor ka wad uu leeyahay. Waxaa adiga arbitraya waxa aala doodaysid maahane, gibgoyn hore u dhaqaajiya baashaan nagida aa leeyahay odayga yaa.
Wallaahi Real waa akhriyeysatay. Sidoo kale tiyaabadii ku dharaan, maanta waxaa la sameyn doonaa Champions League oo isku aadka Champions League ayaa samta. Booska koowaad waxaa wada galeeto Arsenal, sidoo kaleeto Man City, Liverpool, Barcelona, Real Madrid, Bayern Munchen iyo kooxo badanaa. Booska labaadna waxaa ku jirta Manchester United iyo kooxo kaleeto. Boos saddexaad qaad walbo waxaa waaye dhibcaha ay sanada walba shaqaystaan ayay halkaasi ku tagaan. Marka waxaa waaye maanta la sameyn doonaa isku aadka, waxaana akhbaarka waxaa laga bedelaa haddii Liverpool ay isku aadaan iyo Real Madridba, waxaa leeyahay Anfield oo laguma ciyaari karo, home laguma ciyaari doono. Ma aqaano meesha lagu ciyaari doono, ma Bernabeu lagu ciyaari doonaa amase garoon kale ayay gei doonaan. Waxaa leeyahay taasi ayay dib sharcigaas cusub ayay kusoo kordhiyeen. Marka arki doone oo arki doonaa wixii kasoo kordho. Bas waxaa leeyahay Champions League maanta la sameyn doonaa 18-ka. Ciyaarta markii la sameynayo warbixinta tarax aas kusi doonaa kooxda aan ku aadno. Balse idinka naga adkeeya muuqaalada bes. Haddaa naga adkeysaa muuqaalada, aniga meeshan waa fadhiya, am ready. Haddaa arka muuqaal 120 iyo 30 maraay, waxaad leeyahay aniyo YouTube-kan amaba iskaba dhaaftaabo mar. Wallahi ma markaa qood waxaad leeyahay YouTube-kan maba iska dhaaftaabo, because waxaa waaye haddaadan garab lahayn, waxaa waaye shimbir shimbir hadduusan garab lahayn ma duulo. Marka garab idinka aniga ah, waxaa idinka rajeynaya inaad sidaa idinku hiili, inaad idinku heli doontaan oo muuqaalada aad degdeg idinku heshaan. Aad waa mahadsan tahay la joogaaga. Noo sheegaray muuqaalka mar labaad, waa ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.